Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn gantaal oo lagu dilay mid ka mid ahaa xubnihii Al-Shabaab ugu saameynta badnaa. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Giida ee bariga dalkaasi Yemen, waxaana lagu dilay Cabdishakuur Yaxya Cali oo baasaboorkiisa uu qornaa Cabduqaadir Yaxya Cali Axmed Al Zabidi. Waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa ganacsado dhanka hubka ah, asalkiisana uu Soomaali uu yahay, haystana baasaboorka dalkaasi Yemen. Waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir ula lahaa kooxda Alqaacida iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Wuxuu Yemen uu ku galay baasaboorka Yemen oo magaciisa la bedelay, islamarkaana magaciisa rasmigu yahay Cabdishakuur, balse baasaboorka uu qornaa Cabduqaadir. 2 maalmood ka hor weerarka lagu dilay Cabdishakuur ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu fududeynayo hub casri ah oo koonfurta Soomaaliya loo soo dirayay, kana shaqaynayay shabakada ay taageeraan Iiraan iyo Xuutiyiinta. Ma jiro faahfaahin dheeraad oo kasoo baxday sida weerarkanu ku dhacay. Sawir la qaada ayaa muujinaya gaari uu saarnaa Cabdishakuur Yaxya Cali oo magaca afgarashadiisu uu ahaa Cabduqaadir Yaxya Cali Axmed Al Zabidi oo la burburiyey, islamarkaana gantaal lagu dhuftay. Waxaa la sheegay in uu saameyn uu ku lahaa dhanka arrimaha dibadda, islamarkaana Al-Shabaab dhowr jeer hore uu hub uu kaga soo iibiyey dalalka bariga, dalalka qaaradda Aasiya, islamarkaana Soomaaliya la keenay, Shabaabna ay ku dagaalameen. Waxaa la sheegay in markii ugu dambeysay uu ku howlanaa hub casri ah uu Al-Shabaab uu u iibinayay, islamarkaana la doonayay in loo soo diro koonfurta Soomaaliya si Al-Shabaab ay ugu dagaalamaan. Ma jiro faahfaahin dheeraad oo ku saabsan weerarkan iyo sida rasmigu dhacay iyo cidda fulisay, balse Mareykanka ayaana sidaan oo kale weerar wuxuu ku dilay mid ka mid ah garaadada kasoo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaana lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ay hub u gudbinayeen. Mareykanka ayaa dhowr jeer hore beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoon u adeegsaday weerarkooda gantaalo hawada laga soo riday, kuwaas oo lagu burburiyey gawaari ay la socdeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.